Badan baa imika igula yaabi doono orda waxaan gantaal ma aho, waa huhaaye, waa hawooyin ay sheegan doonaan. Waad arki doontaan gantaalada weliba imika FGT 34 wey kani, isagoo aad arki doontaa isagoo 39 oo lambarka modelka ugu dambeeyay.
Way, waxaan tegaynaa ninkan oo magaalada Burco, waa sekretariyaadka Burco ku sugan. Ninkan ayaa wuxuu farsameeyey gantaallo isagu uu sheegay inay meelo fogfog gaari karaan oo xitaa wadamada jaarka ay gaari karaan. Waa markoobaad gantaalkan goormaad farsamaysay, se ilaa ku gaari karayaan?
Horta magacaygu waa Cabdisamad Cismaan Salemaan. Waa bahalkan waa missileska say u taqaanaan Soomaalida u taqaana gantaaliska. Gantaaliskan wuxuu ka mid yahay gantaalada ugu ridada dhaadheer leh ee laga ikhtiraacay qaaradda Afrika. Anigu waxaan joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Dad badan baa laga yaabaa inay ku adkaatay sidee bay magaalada Burco dad jooga u ikhtiraacay gantaal.
Way gantaal Way gantaal.
Maadooyinkiisa. Hubka wax ka taqaano ood ku hubka fahansan tahay, wax badan baa ikhtiraacaysaa. Chemist inaad tahay, physicist inaad tahay, maadooyinka wax ka taqaano.
Way, maxaa markaa sababta kugu kaliftay inaad gantaalkan aad samayso se maxay tahay bal?
Warshaduna Waa modernization the education the world, waa waxbarashada nidaamka casriga iyo adduunka globalka, dunida casriga. Waxay sababta inaanu samayno, inaanu ikhtiraacno gantaalada maanta aad aragto. Waa FG, waad aragta, premier quality baa ku waa tayooyinka nooca tayadu kugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Hadda
Way, dad badan waxay isweydiinayaan bahalkan loox buu u egyahay. Dadka qaar waxay leeyihin waa kartoon. Dadka qaar inka horta xaruntaada aynu booqan doona, waad tusi doontaa. Bal muxuu ka kooban yahay? Bal dad u fasir inta kooxeed uu ka kooban yahay ama inta waxeed uu ka kooban yahay.
Intaasi waa madaxii, waad aragtaa. Wuxuu ka koobay wax loo yaqaano premium professional bay Inta wuxuu ka koobay wax loo yaqaano waa dhumucdii.
Aad. Aad.
Adigu waxaad moodaysaa dadku waxay moodayaan rasaas, laakiin imika waa gantaalkan ikhtiraacay, waa gantaalada ugu waaweyn.
Aad.
Xataa imika wuxuu gaari karaa meel 600,000 oo kilomitir u jirta. Xataa wadamo waaweyn buu gaari karaa jaarkeena laha, sida Soomaaliya oo kale, meelo badan, Etoobiya oo kale. Laakiin imika Soomaaliya oo kale toos buu gaari karaa gantaalkani. Marka waa gantaalada waaweyn aad aragtay, saa gantaalka baad ka aragto, waa gantaalada wax loo yaqaano airspace-ka. Xataa imika maadaama hawadan iyo wax noocaas waa meelahan ku ilaalin doono insha Allah haddii ka dhigo. Imika hadda now tasna waa yaandhow wiigan isbuuciisa haddii ka dhigo ayaana xadhigga laga jiri doona, madaxweynahana kasoo qayb geli doona haddii ka dhigo. Xadhiggana laga jiri doona, ayaana waana la daha furi doonaa, waana tijaabin doonaa insha Allah tijaabadiisa.
Way, dad badan baa waxay isweydiinayaan gantaalada inta badan wadamadan Afrika ma haystaan waxyaabaha lagu farsameeyo. Adigu saaad u heshay si qalabkan maxaad ku caddaynaysaa inuu hawada u bixi karo?
Qalabkan iyo wareedhe, haddee wax haddaa is tiraahdo wax badan way kugu adkaanayaan, way kugu adkaanayaan. Adduunka waxyaabaha la yaabay waxaa kamid ah Soomaalida hubkaa ka cuna qabataysan iyo wax noocaas. War waxaas waa hawo. Adigu adduunka haddaad xidhiidh la leedahay dowladnimada inaad fahansan tahay, magaca aqoontaada dunida ay ka dhaadhacsan tahay. Hadda Soomaaliga haddaad maadada chemistry haddaad wax ka taqaano, aad chemistry tahay kow iyo maadada physics, weliba aqoonteeda dunida heer jaamacad, weliba PhD ta practicalkeedana soo qaato, ikhtiraac inaad wax ikhtiraacdo, qalabkii systemkaas kaa banaande, weliba deegaankaa ku caqabadaynaye. Anigu halkan waxaan kusoo ikhtiraacay, waxaan istiqraacay 2011-kii, laba jeer bay ka fashilantay. 2024-ka daaha laga qaaday. Waa gantaalka FGT quality loo yaqaano. Hadda ayaa la diri doona haddii ka dhigo, laakiin dad badan inay ku adkaataan laga doono. Laakiin isagoo 300,000 oo kilomitir oo dunida uu jaray ayaa laga doona. Hawadaan u diri doonaa saaxib, wixii noolow ka ilaashada, wixii soo gaadha kama mas-uuli.
Waxaan usoo galnay xaruntii uu Cabdisamad ku farsamayn jiray gantaalada dhowaan hawada loo dirayo. Bal arrinka maxaad kale adigu?
Ha, labadan insha Allah kii aan hore usoo aragnay, saad wada aragteenba, kaas waxa weeye waa kii ugu horreeyey imika, waa kaa imika tijaabada saaran. Labadan hadda ayay warshada ka soo baxeen, wayna kala yar yihiin. Kii hore kaashisha kii hore.
Kan halkuu gaaraya? Tusaale kaas halkuu gaari karaa?
Kaasi imika wuxuu gaari karaa 200,000 oo kilomitir meelaha.
Kana?
Kana wuxuu gaari karaa at least 400,000 oo kilomitir ama 350,000 oo kilomitir meelaha.
Bulshada Soomaaliyeed ee bal adduunka say maxaad leedahay horumarkan soo kordhay?
Bulshada
Lagugu dayan bal dad badan baa dee u baahan runtii in la dhiirigeliyo.
Ha, in la dhiiriga motivation la siiyo, dhiirigelin la siiyo. Dunida Soomaali kasta oo ku nool iyo cid kasta oo investment samaynaysa, maalgashi samaynaysa, noo kaalaya, imaada, wayna maalgashan kartaan. Waa warshadii ugu horreysay ee nuclear laga soo saaray ee Soomaaliya yeelato. Xataa dowladdii hore Soomaaliya burburtay baan waxyaaba Soomaaliya oo dhan ayaan xeerkaa gaadhin. Annagu annaga imika ikhtiraacnay waxyaaba noocaasa. Kaalaya, imaadana, wayna maalgashan, kaalayana maalgashada. Warshaduna wata haddii ka dhigo. Burcana imika dhaqaalaheeda koobaad way ka maarmi kartaa, meelo badan way ka maarmi kartaa.
Aad baad
Aad baad mahadsan.